Iyo Samo Borama full majority, forna majoro ayay xisbigu ku haystaa. Dhammaan beelihii kale reer Somaliland oo ay ka mid yihiin isbeddelka iyo qaybahaasina qayb bay ka tahay. Marka tan doorashada iyo tartanka waa la gelayaa une, kursigu waa cad yahay. Ninkii sheekaga jirana waxaan leeyahay kun mudmayna, waa war cad oo qayaxan oo qeexan oo cad. Taasi waa halkeeda. Waaye, xukuumaddaasi marka ay dhalato maxaa hor yaalla? Dee waa mushkilado aad u fara badan oo 7dii sane u dambeeyey aad daawanayseen. Mushkilado hore dalka isaga jirayna way jireen oo jiitamayay, qaar waaweyn oo caqabada leh oo runtii dee u baahan wakti iyo energy fara badan in la geliyaana waa hor yaallaan dalka kan oo ummaddan ay hor taallaa, oo ay kow ka noqonayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sidii dee maaragtay caqabadaha looga bixi lahaa. Caqabadahaas waxaa ka mid ah bulshada reer Somaliland, waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah arrimaha ciidanka iyo dhibaatadii soo gaadhay, waxaa ka mid ah cadaaladda, waxaa ka mid ah muxuu ahayey kaabaha dhaqaale iyo horumarintooda, waxaa ka mid ah siyaasadda Geeska Afrika, ta Soomaalida iyo ta caalamka iyo ta geeskaba. Intaasiba waan stable. Marka waa dal ay isugu habsatay runtii dee bulsho kala daadsan, dhaqaalo kala daadsan, horumarkii arrimaha ummadda kobcinayay oo iyaguna gebigoodaba dhulka fadhiya, siyaasaddii Geeska Afrika oo ay u horeyso intaynu deriska ka ahayn kacsanta iyo xaraaradda cirka marayso, tii caalamkuna ay waxa weeye baaxa degayso. Waa dalkaa dalka loo dhiibaya. Intaasiba dee runtii waa caqabada culus, waana madaxweynihii koowaad ee caqabad intaa leeg loo dhiibo marka laga soo tago Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo da isagu bartanka u fadhiisanayay jabadii SNM iyo maamulkii iyo beelihii is haystay inuu dee soo riixo oo uu ka saaro, oo qeyb waxa weeye arrintaa uga mid ahaa. Laakiin dee markiiba isagu wuxuu diyaariyey reconciliation, dib heshiisiin, nidaam dadku wada qanciyo, inuu ummadda kala soo jiito, farsamooyin noocaasa oo stabilitygiisa qeyb weyn ka ahayd ayay ahayd. Laakiin tan iyo dowladda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal bilowgeedii hore ee sanadadii ugu horreeyey 1990-aadkii iyo saddexdii, wuxuu noqonayaa ninkii labaad ku guuleysta kursiga haddana ugu nasiibka xumaa, oo dee dal gebigiisba kala daatay oo furfuran oo baaxadegaya oo mawjadaha iyo muxuu ahayey badweyntuba ay ku kala kacsan tahay dee in loo dhiibo. Taas lafteedina runtii ma saarnaanayso Cabdiraxmaan oo qudhaatay ee innaga lafteeda qayb bay naga saarnaanaysaa. Hogaamiyihii jabhadda ee sana markuu ku guulaystay, dee waa tii rooxaani ku kacday ee dowladdaasi burburtay. Dowladdan labaadna dee waxaabay la wareegaysaaba dowlad burburtay. Axmed Siilaanyo wuxuu ka nasiib wanaagsanaa dal iyo dad midaysan uu Daahir Riyaale uga tegey. Daahir Riyaalena wuxuu ka tegey dimuqraadiyad, dal iyo dad midaysan ayuu ka tegey oo Cigaal dabadii ka tegey. Axmed Silaanyana wuxuu ka tegey dal dib loo dhiso, infrastructureki lasoo kiciyey, wasaaradihii, wadooyinkii iyo dadkiiyo dalkiioo midaysan, oo runtii dee ilaa iyo Laasqoray uu seexanayay ayuu isaguna ka tegey. Muuse muxuu ka tegey markaa? Taa mawduucaynu caawa kusoo celinayno maaha. Wuxuu Muuse ka tegey waa tii dee runtii dee naga yaabisay oo shacbiga iyo ummadaba ka yaabisay. Marka haddaba waxyaalaha burbursan ayaynu step by step u dul istaagaynaa. Waanaan jecelahay dadweynahana qadka telefoonka inaan u yaro furo, inkastoo late night show iyo Geeska Afrika uu xilli dambe ka yahay, ayaynu haddana dee runtii u furaynaa caqabadaha horyaalla iyo bal dee sidii aynu looga bixi karo oo aynu uga bixi karno ummad ahaan iyo shacbi ahaan iyo maamul ahaanba, iyadana inaynu gallo. Arrinta bulshada reer Somaliland, qabyaaladu Muuse kala dhex dhiga, qabyaalad runtii aad u culus ayuu kala dhex dhigay. Qabyaaladdaa uu Muuse kala dhex dhigay kabashadeeday u baahanta. Wuxuu kala qaybiyey ummaddii reer Somaliland huwan, cadow gudo, cadow dibad, jabhado, Muxuu ahaayey, dad wax bartay iyo dadaan wax baran, gobollo hadhay, gala dhaqato dadka ka hadhay, caaqilo, suldaano, qaybo ayuu kala qaybiyey. Markuu runtii dee qayb qaatay oo caaqil ka dhigay, waatan aniguna dee runtii isu sharaxay caaqilnimadii. Qolo waliba dee isu sharaxday caaqilnimo oo ay tiri waayahaye dalka dee caaqilnima loo kala qaadqaadanaya iyo suldaannimo, oo xeer jajabkii baa dib loogu noqonaya. Marka waxaa ka baxday institutionkii dowladnimo ee dhisnayd ee nidaamka ahayd baa furfurantay. Marka meel bilaa institution oo formality ay u dhisantay, qaab dee maaragtay gurigu markuu iska dhisanyay dhisanyay, laakiin dee aan la gelin, waa kharaabad. Marka guri dee waa dhisan yahay oo rakabkiisii iyo shubkii iyo sabadii iyo gidaarkii, laakiin dee waa guri laga qaxay oo laga tegay oo dadkii lagu kala diray. Markaa dee rinjiyeyn buu u baahan yahay, talbiis buu u baahan yahay, albaabada laga bedelo u baahan yahay, meel lagu noolaan karo in dib looga dhigo ayuu gurigaasi u baahan yahay. Marka dowladda maanta dhisani waa formality. Bulshadii ku hoos noolayd waa la kala didiyey. Soo caadi lama socotaa? Bulshadii ku hoos noolayd waa la kala didiyey, janda fagax ayaa laga dhigoo qofba meel laga dhigay. Haddaba sidee baa Ciro ugu guulaysan karaa ummadda reer Somaliland ee la kala didiyey in la isu keeno? Waa taaska culus runtii, laakiin uu ka bixi karo dee nin genius oo sida Cabdiraxmaan oo kale uu dee si simbala looga bixi karo. Ummadda Somaliland waxaa lagu kala diray qabyaalad, waxaa lagu kala diray in safka hore lasoo mariyo kooxaha dadka kala dira. Haddaad maqlaysaa, 7dii sane ugu dambeeyey inta Muuse soo fangareeyo shiidaaliyo, dowladdu sideedaba dowladnimadu waxay shiidaalisaa nabadgelyada, waxay shiidaalisaa ereyga wanaagsan, waxay shiidaalisaa horumarka, waxay shiidaalisaa waxyaalaha ummadda isu keenaya. Haddaba maqlaysaa, laakiin 7dii sane ugu dambeeyey caaqilka meesha fadhiya wuxuu shiidaalinayey oo uu qayb ka ahaa qofba qofku ka afxun yahay ayuu batrool iyo shiidaal ku shubayay. Markaasuu odhanaya ummadda soocay. Haddaa maqlaysaa, waanu soo qabqabanaynaa Dhulbahante, tusaale ahaan daawada, waanu soo qabqabanaynaa Dhulbahante, halkanaanu ka tegaynaa. In allaala inta bulshada kala kaxaysa waxaa laga shiidaaliyaa qasriga. Taariikhdana may dhicin nin leadership hogaana oo ummadda gebigeedaba isku wada haya inuu shiidaaliyo oo qayb kala qabto. Anigu beel baan caaqilo ahay, waa 36 ardaa. 36-ka ardaa ma shiidaalin karo, ma kala shiidaalin karo, ma kala saari karo, ma kala shiidi karo. Haddaba maqlaysaa, in fact waxay idaacadda ku qasbantay inay 36-koodaba isku soo jiido. Laakiin isaga intuu ummad dan soo doonto yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay, ayuu yidhi barhna way hadheenoo geel bay ku tegeen, bar hablaha lagama guursado, bari waa huwan, bari waa cadow, bari waa sidan, barhna waa qaybtan, barhkanina waa sidan. Automatically managerkii wuu burburo, waa khasaara. Managementigii uu soo doontay waxay ahayd to win hearts and mind, inuu ku guulaysto quluubta shacbiga reer Somaliland, uu ka xanaaqsan qanciyo, ka didsan qanciyo, oo ummaddaa uu leadershipka iyo hoggaanka usoo doontay isku haynteeda la keeno. Laakiin waa ku fashilma. Taasaa markaa hor taalla Cabdiraxmaan in isagu uu ummadda reer Somaliland isu keeno. Waa task iyo caqabad weyn in ummadda reconciliation. See markaa la isugu keenaya? Dee in la xidho qof allaala qofkii afka dee Ciro ku hadlaya, xaafadeennana ha noqdee, in xabsi laga soo saaro 6 bilooda xadhiga uu ku mutaysto qofku inuu beelaha Somaliland afka la galo. Beeluhu xaq bay u leeyihiin, cashuur baa laga guraa. Maadaama cashuur laga guro beelaha Somaliland, wax shiidaaliya dabbaxaya meelnaba, totally and absolutely, qofkii Garxajisay hadlo waa in 6 bilooda xadhiga loo jaro, dadka kalena iskaba daa. Taasi markaa waxay dejinaysaa xasaasiyadii ahayd qaabka mikrofoonka ee kicinta bulshada iyo dadweynaha ayay qayb weyn ka qaadanaysaa. Marka mid innaga ah oo isla Ciro wuxu tar hadduu soo fadhiisto ayuu deetna reer hebelow, wallahi inaan hawadaydi ka saaray. Haddaba maqlaysaan, canjiladii baa reer hebel loo geynaya. Reer hebel xasaasiyadooda 60% ayay xagga sare tegaysaa. 99% Muuse Biixi wuxuu fangaraynayay iyo kooxda ag fadhidaaba kicinta dadweynaha beelaha Somaliland. Lacag buu ku bixinayay, qarashaad iyo xoolo inuu kiciyo dadweynaha Somaliland.
Uu qabiil qabiil, jufo jufo, deegaan deegaan iyo gobol gobol buu ku fangaraynayay. Haddaa maqlaysaa, oo rag iyo dumar lagu fangaraynayay. Dadka ugu daran ee mashruucooda ay soo qaateentay inaan Somaliland rakab rakab ag fadhiisan, qofna qof aanu ag fadhiisan. Hadday dadkaasi ka dhacaan xukuumadda Muuse Biixi Ciro, runtii waa political suicide. Waxaanan jecelahay beeshan caaqilka wahay inaan uga sii digo inaynaan ku fashilmin mar labaad jabadii SNM, inaynu dowladdu bedelno. Inkastoo Isaaq lugaha ayuu fashilinayay, haddana waxaan jecelahay inaydaan mar labaad ku fashilmin xukuumaddaas. Waan idinka sii digaya, kursigu waa kan uu yimi, Ciro waa madaxweyne, laakiin waxaan idinka digayaa oo aan idiin sii digaya oo aan idinku celcelinaya, usiikum nafsii wa nafsakum, in qof walow Garxajisiba 7-daas sano uu microphone mamnuuc ka ahaado. 5ta sane ee toddobada Muuse markay dhammaadaan, shanta Ciro inuu mamnuuc ka ahaado, in waxa weeye uu qayb ka noqdo, regardless bulshada Somaliland siday u hadlayso, inuu microphone qabsado. Waa lack of management, waxba ma soo kordhinayso in ummaddan xukuumadda leh, cashuur bixiyaha ah, aad adigu microphoneka ka hor qabsato. Waxay ka samaysaa kicin, waxay samaysaa maamul xumo, waxay samaysaa faa'iida la-aan. Markaa dhaqankaas automatically dhexdeenna xukunka caaqilku saxeexay iyo xukuumadda taynu ka codsanayno qofkii Garxajisa in 6 bilooda xadhiga loo jaro oo ku kaca kicin dadweyne. Ko waa number one. Taasi waxa weeye cidda filada haysaa waa inay dhuumato oo ay ka dhuumato wejiga dadweynaha. Haddaba maqlaysaan, oo ay ka dhuumato kicinta iyo xasaasiyadda. Muusena dad ay run ahaantii dee suldaaniye caaqil u yahay ayuu safka hore soo fadhiisiyey, suu yidhi caytama, suu yidhi kala dira, markaasuu yidhi soo qabqabta. Haddii xataa aanu diranin, xaq wuxuu leeyahay xataa inuu qabto, xidho oo yidhaa ma dadkaad iga horkeenaysaa. Waaba intaa. Haddaad maqlaysaa, dadweynaha kale kacsan, wasaarad baa u xil saaran, caaqilaa u xil saaran, madax dhaqameed baa u xil saaran, guddida nabadaynta u xil saaran, waxa u xil saaran waxa weeye guddiyo qaasa oo loo sameeyo. Intaasiba qayb bay ka noqonayaan iyo dhegaysiga cabashada dadweynaha. Dadku xaq bay u leeyihin cawdaan. Dalka miyaanay lahayn? Cashuur bixiye miyaanay ka ahayn? Cashuur bixiye miyaanay ka ahayn in xasaasiyadda dadweynaha la dejiyaa ee arrimaha bulshada khusaysa? Dadku miyaanay cashuur bixiye ka ahayn? Yaala dalka. Dalku wuxuu ka kooban yahay axdi dhaqameed, wuxuu ka kooban yahay beelo aan la dafiri karin, wuxuu ka kooban yahay gobollo, degmooyin iyo deegaamo, wuxuu ka kooban yahay jufooyin iyo qabiilo, wuxuu ka kooban yahay. Inaad dal horumarisaa waxa ka horeysa inaad ummadiisa horumariso oo maskaxda iyo caqliyadda iyo farsamada aad ka kobciso. Marka shayga koowaad ee xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan number one-ka ka noqonaysa waxa weeyaan ban qof beesha ah inuu hadlo. Beeshu waxay hadashaa oo ay qaylisaa markay mucaarid tahay. Haddaa maqlaysaa, laakiin shacab iyo dowladooda wada hadlaya wax u dhaxayn karaa ma jiro. Ka qoriga sita ee Laascaanood ka soo hadlaya iyo ka ka soo hadlaya Lawyacaddo iyo ka ay isqabsadeen ee Khaatumo samaystay ee iska tegey iyo kuwa gudaha ah, kuwii beelihii xukuumadihii hore iyo kuwa soo socda, midnaba in microphone loo qaataa waa inay noqoto 6 bilooda xadhiga. Anaana saxeexay. Taasina danbaa idinku jirtaa in 5ta sano political stability aa ku.